Tanu bahdilaadna waa dhaaftay, edab darrana waa dhaaftay, dulmina waa dhaaftay. Waa wax rag isku dila weliba. Xeerna maahan, dhaqan Soomaali maahan, dhaqan muslimna maahan. Qof la casuumay ina qof dumara loo soo diro oo weliba kuwii TikTok dadka ka caayi jiray loo soo diro, xeer maahan. Horta tan waxa waayin ree Hargeyso iyo reer Dhuusamareeb gogol nabadeed inay ka dhigaan waa bahdilaada Cumar Cilmi saaxiibkii loo geystay. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa dadka Soomaaliyeed markhaati ka yihiin oo shalay iri $100-ka inaan dadka Soomaaliyeed markhaati uga dhigan anigu dirahay jeebkayga ku jirto oo Hargeyso intuu diyaarad uga soo raaco oo Xamar yimaado. War ceebaa dhacday oo lama aragaa dhacday oo lama maqalaa dhacday. Videoka share ilaa ku qaba, pagekana follow soo dheh. Waa ogeedeen maalmihii lasoo dhaafay soo dhaweyn aan loo kala kicin ilaa Boosaaso, ilaa Garowe, ilaa Carmo, ilaa iyo idiima tiri kale Qardho, ilaa iyo Sool iyo Sanaag iyo magaalooyinka halkaas ilaa xadka Etoobiya ku gey. Soo dhaweyn aan loo kala harin, hadday tahay taliyaasha ciidamada qaybahooda kala duwan sida isluubta, booliiska, militariga, nabad sugidda, qaybaha bulshada rayidka, madaxda maamulada, odayaasha magaalooyinka, soo dhaweyn oo dhalinyarada qurbi joogta baraha bulshada ah ka socotay. Ciddii Soomaali diidka reer Hargeyso ee adduunka Soomaalida u necbeed oo umulaha iyo ciyaalka TikTokyada soo tarxiili jiray masayray qac yireen. Wiil intii la joogay casuumeen oon shalay ka hadlay aan dhahay $100 aan diraan waaba sii ogayba. Waxaan bilowgooda markaan arka dhammaadkoodaan ogaada. Ninka horta wuxuu sheega wuu yaqaanaa, laakiin ma hadli karo, waa xiran, ma hadli karo asuga hadda, laakiin waa xiran hadduu hadlo. Laakiin hadal waa ka dambeeyo sheegi doona ninkii oo waa ismaqalnay. Balaayo markuu ka soo fakado oo horta sheegi doonaa ninkii asoo dhahaaya bareejaa la samay doonaa oo mataqaanay barbardhigaa la samay doonaa oo Soomaali didnimadii waa la iska dhaafi doonaa, maadaama la jabay, maadaama Daahir Cali Sow urur Soomaaliya nagu dar la yiri, maadaama kabo lug baawur laga sameey Daahir Cali Sow macaawin ahaan u geey oon jabdhinayn. Dadkaasu Soomaalina ma jecla, Soomaalina isxaan uma haayaan oo waa kuwii kii isqarxiyaba soo diri jiray, qofkii Soomaaliyana diyaarad soo saari jiray mogta hadduu xataa dumar foolanaya dadkii soo tarxiili jiray. Markhaatiyaad ka tihin ayagoo canameediyaal dadka ku raran in lasoo tarxiili jiray ama ayagoo shaqsi shaqsi u socda lasoo tarxiili jiray, waa wada ogtihin. Oo la dhihi jira liina xabsiga lagu cabaa, liinta meesha ka timid waa qof Soomaaliya hadduuna ayaga ahayn maba arki karaan. Annagoo islahayna waa ka tanasuleen, wiilay casuumeen, tikidow goosta $1,200 ku baxday, diyaaradu inta tig uga yiri. Xataa sharciga South Africa Soomaaliya in lagu taga lama ogole, waa warwareegay. Addis Ababaa la tagaa oo sharciga la dhigtaa ama Nairobi oo waa wada taqaanin. Soomaalidu waa wada safartaa, laakiin South Africa sharcigeeda ay ku siiso markaad Soomaaliya taa waxaa ku qoran kuma aadi kartid waddankaada mogta. Halkaanuu ka baxay, Addis Ababuu tagay, baasaboorkii u dhigtay, waraaqaa loo qoray, diyaaraduu raacay, Hargeysa ka tegay. Hargeysa markuu tegey hal gabar iyo afar la socotaa soo dhaweysa. Gabadhiiyaaba noo qodbayso, shir jaraa'id qabatay. War rag ragaa soo dhawey jiray oo nin ragga markaad casuunto waxaa la rabaa in laguu soo diro wasiirada qayb ka mida ama baarlamaanka qayb ka mida ama guddoomiyaha magaalada ama duqa magaalada, xataa guddoomiyaha gobolka, oday muuqdoo la yaqaan, xataa taliya la yaqaan, gaashaanla ha ahaado. Adiga xumin sharafeed ninka raggaa markii dheriga dabka la saaro lama sii jirin calooleyda iyo qoorta iyo dhabarka iyo waxaas majimaha iyo ragga laguma sooro, dhaqan Soomaaliga kuma jirto. Dabcan gabdhuhu soo dhaweynada waa ka qayb galaan, laakiin ninka raggaa inuu nin soo dhaweeyo oo salaanta ka qaato oo mataqaana meesha sawiro la garo, fiidiyo la duuba, la khudbadeeyaa la rabo. Hal gabaraa noo khudbadaysa, waxayna nagu tiri: "Reer Koonfur haddaad tiin soo dhawaada, waa idin soo dhaweynaynaa, noo imaada." Ma xumo, Soomaalinimo waa wax dhan oo la raadinayo oo laysku dilay. Haddaad Soomaali soo dhaweynaysiin oo wixii hore aad ka tanasulaysiin, Soomaaliyu idima necbo, adunkaa necbaay. Horta qofka Soomaaliga Hargeysa waa jeclaa, laakiin adinkaa ka celceli jira. Haddii marka aadda liidihiin noo imaada, ilaan adunka waxaa maraa imaa jirteen oo waa isqarxi jirteen. Ma xumo, laakiin waxaa xun tusaalahan Balwaan oo kale markuu tegay Laascaanihi Garowe, calanka Soomaaliya iyo calanka maamul goboleedkiisa maryaha maamuladu tosheen. Soomaaliya hadda meel walba maray leedahay oo watay oo bahdilaad mahayn. Cumar Cilmi waa loo diiday inuu calanka Soomaaliya wato. Waxaa tiri waddanaan ah, waddamada markay isbooqanaan waddanka la booqanaana calanuu leeyahay, qofka wax booqanaana calanuu leeyahay. Waa tixgeli wayseenoo xataa adinkoo dowladda iyo nin dowlad kale ka yimid oo idinsoo booqana waa u tixgeli wayseen. Ha ahaato, uma ongoladiin midka maamul goboleedkiisa Galmudug, uma ongoladiin midka Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waxaanad rabtiin in laydin yimaado. Haddii laydin yimaadna gabaraad soo roojinaysa, ilma adeerayaalow, ama ninka gabar ku dara oo odayaasha la kulansiiyo oo madaxtooyada geeyo oo Muuse u geeyo oo calankiisa u ongolaada. Markaas waxaan aragna waa sheegaynaa, waxaan leenahay war waxay shalay ahayd bicidii, maanta gobonimay qaadatee. Wixii shalay ayaan la fiirin, laakiin maanta waa taasaan dhihi lahay. Laakiin maanta waxaan sheegna ma naqaano. Hal gabar oo weliba ninkaas calankiisa diidan, oo inuu hadlo diidan, oo inuu Soomaali sheego diidan, oo la leeyahay afka qaranka waxa la yidhaha ku hadlaysaa ama Jamhuuriyadda barakaysan oo wax kale ma sheegi kartid. Xataa Galmudugta qaas ahaan kasoo jeeda ma sheegi karo, ma sheegi karo. Ethiopia waa sheegi kartaa, Kenya waa sheegi kartaa, Somalilandna waa sheegi kartaa. Wax Soomaaliya ku saabsan ma sheegi kartid. Afka hadduu kaa xado waa lagu xirayaa le. Maxay tahay marka? Waa nimay inay albaabada furtaan oo tiraahdiin "Welcome to Hargeysa." Maradaadana xuraad u taho adaa iskale, fikirkaadana xuraad u taho adaa iskale. Wixii aan annaga wax noo dhimayn oon amnigayna caqabad ku ahayn xuraad u tahay, waa la yaqaanaa. Laakiin qofka bulu-aadanka wax kasta xurnimadiisa uga qaadaysa. Xurnimadaad ka qaadeenba xabsi kor ku jiro ka duleelo oo ku jira. Anugu mooga hadda in lala Addis Ababa ku noqee mar kale soo dhafoo kusoo dhaweynan. Laakiin midaan maanta aragnay, bismillaahi, iyo wax harti lagu bareejay kara mee. Harti oo dhan yaana dhihina, xataa wax laf oo dhulmaanta la yiraho harti ka mid a xataa lagu bareejay kara mee. Saraakiilahooda iyo odayaalahooda iyo garaadadooda joogay, madaxdooda nimankaas. Intaas ma samayn kartaan? Oo ninkii Muuse Biixi muu gey kartaa? Calankiisana muu ongolaa kartaa? Waa may. Iska soo tarxiila kuwii hore tarxiisheen kama sharaf badno. Iska soo tarxiila. Ragciil cadaab uu ka doortaa la yiri ninkaas. Intii la dhihi lahaa hadlin qaranka aan dhehayna, annagaa hadlin, warkaa laga booba hadaloo maagaasa lalahay qaranka qarankuu difaacay, afuu nagu difaacay, nagu difaacay lii. War ninka raggaa xurnimadiisa u daaya oo qashqashaata ka dhaafa oo usoo wada baxa. Cunsurinimo heerka ka gaara hal qofoo soo baxaa male. Waa jir adigyihin, jirka cuncuna. Haddii qof Soomaaliya arkaan waa isgeejinaya jirka dhana in koronta qabataad u malaysaa, maba arki karaanba qof Soomaaliya. Haddana ninkan dantaa u geysa un, dantaa u geysa, rafaadkaa u gey moogiye. Wallahi qof Soomaaliya jecleen. Meeqaa idiin timid oo TikTok inay duubtaan rabay oo iska socdo dalxiis iyo Hargeysaan tagnay inay sawir ku galaan u socdoona, siyaasad waxba ka ogeyno, ciyaal TikTok ah oo liina la siina lagu faana, inta la xiro diyaarad Xamar u socota la saara. Wallahi inu kii ka sharaf badnayn ee waa oon jabkii idin gaaray, dulmigaad samaysaan jabkii idinka soo gaaray iyo daday dad soo dhaweeyana dad soo dhawee. Laakiin soo dhaweynta sida wax loo soo dhaweey usoo.